Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka qayb galay shirka guud ee 92aad ee Interpol oo ka dhacay dalka UK, kaasi oo looga hadlayay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka ayaa sheegay in wada shaqeynta booliiska caalamka ay tahay mid fure u ah nabadgelyada iyo xasiloonida, isagoo intaasi ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay door muhiim ah ka qaadato iskaashiga lagu xoojinayo amniga caalamka oo dhan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay horumarka laga gaaray dhanka tiknoolajiyadda amniga iyo sirdoonka macmalka ah, kuwaasi oo dalalka caalamka ay si wadajir ah uga wada shaqeynayaan horumarintooda. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in tiknoolajiyadan casriga ah ay muhiim u tahay ka hortagga dambiyada caalamiga ah, isla markaasina ay kaalin weyn ka qaadan karto sugidda amniga gudaha ee Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Intii uu ka hadlayay shirka, wasiirka amniga gudaha waxa uu soo dhaweeyay tallaabooyinka ay Interpol qaadayso ee lagu xoojinayo awoodaha booliiska caalamka iyo wada shaqeynta dhinacyada caafimaadka iyo ka hortagga dambiyada khatarta leh. Wasiirka ayaa ugu baaqay dalalka ka qaybgalay shirkan in la xoojiyo xeerarka iyo nidaamyada isdhaafsiga macluumaadka si loo gaaro hab amni oo loo dhan yahay, kaasi oo ah mid waara, ayna adeegsadaan bulshooyinka caalamka si hufan oo nabadgelyo leh. Hadalka wasiirka waxa uu diiradda saarayaa muhiimadda wada shaqeynta caalamiga ah, horumarinta tiknoolajiyadda casriga ah ee amniga iyo isku xirnaanta booliiska caalamka si loo xaqiijiyo amniga iyo xasilooni waarta. Ubax Cabdulaahi Cabdullahi, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.